Kolba way fadhiistaanoo way soo tooganayeen, laakiin inuu dhici waayeen iyo inay iga daayeen.
Safar iyo socdaa socday 3 bilood iyo weliba dheeraa ayay ku qaadatay inuu Hargeysa ilaa xajka isaga gudbo socod lugayna.
Horta waxaan lugeeyey ninkaygani 3 bilood iyo 10 habeen baan lugeeyey. Maalin walba maalinba waan lugeynayey. Xashkoon taga mooyaane anugu meel kaloon ku leexaniyo shaqay aan shaqaysanaya midna ma jirta baan.
Raf iyo rafaadkii iyo raafitaan dheer, biyo iyo badweyntood iyo weliba dabaasho, budhcad baacsatay buur iyo bannaankii waxay haayeen qaar ka mid ah caqabadihii qabsaday sheekhan oo gudanayay mid ka mid ah shanta tiir Islaam.
Horta dabaasha haddaan markay liqay, markii haddana dabaasha aqoon, horta halkii waan ku dhiman lahaa. Markii dambana meeshuna cidlay ahayd, in badan baan la raftay. Markaan sidaa soo qabso, kolba ciidda ay ila soo raacaysay, jiracay ila soo raacayso, deeta dib baan ugu noqonayay. Taasi way ila kulantay. Niman budhcadiina way ila kulmeen oo ma ii eryanayay, ilaa saacad bay eriyayeen intaan safarkaa ku jiray waddada. Nimanku qoryasteyno labada dhan bay iga soo kocon, istaag bay yidhahdeen, waana layga sii warram. Waxa la yidhi, war halkaa budhcad baa joogtee, dee Ilaahay ha kaa qabtay, iska tawagal iskana. Wallaahi waa niman aad iyo aad anigu markaan xasuusto jirkayga aad ugu soo noqnoqda qalbigayga.
Ha kugu dago, ha kugu duxo intaanan rigni. Daal iyo duruuf badan kadib waxa uu ka duldegay Daa'if iyo dhulkii barakada badnaa. Waxaanu u cumreeyey naftiisa iyo aabbihii duruufaha dalu dheer la soo maray. Maxaa kugu dhaliyey iyadoo oo aad heli raaci karaysay diyuurad, markab raaci karaysay, inaad halkaa adugu aad lugta abaarto?
Marka anugu lacagna maan haysanin, niyadeedana mar qurun baa Ilaahay xaggaa u jeediyey. Daa'if baan sii maray, halkii nebiga la yidhi waa lagu tuurtuuray burihii dhaadheeraa ee malagga loo soo diray. Yidhi malagu waa maray, yidhi ma isku dumiyaa? Yidhi maye, dad baan ka sugayaa dhabarkooda ka soo baxaan ka sugayaa, iska daa, baan sii maray afar goor, laba aduu mar aabbahay baan usoo cimreeyey, saddex goorna waan soo cimraystay.
Kulan habboon dhammaantiin daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aanu maanta magaalada Hargeysa kula yeelan doono Sheekh Fu'aad Haybe Cabdi oo ka mid ah culimmada ku nool magaalada Hargeysa. Qiso la yaab leh oo ku saabsan siduu u gutay mid ka mid ah waajibaadka Rabbi inagu amray inaynu gudanno ayaa uu maanta halkan inagula wadaagi doonaa. Qisadaasi waa xajka oo uu tegey, laakiin uu ku tegey qaab ka duwan qaabka hadda loo tago. Lug ayuu kaga baxay Hargeysa ilaa tuxajka. Bal qisadan ayaa uu inala wadaagi doonaa. Fu'aad, soo dhowow, Saab TV ku soo dhowow, waa kaaga mahad celina waqtiga qaaliga. Bal Fu'aad waa kuma? Iskaya bar.
Waxaa la yidhahdaa aniga Fu'aad Haybe Cabdi, ku nool magaalada Hargeysa. Dhammaan saa TV iyo Shaaciye ninkii iga qabanayana labadaba waan salaamaya. Ii soo galay in badan igu galayna waan salaamaya. Muslimiinta adduunyada ee imika ku jirta camaasha gudinaysana aad iyo aad baan u salaamaya.
Fu'aadow, qisaad noo haysaa adigu weliba dee aad samaysay. Hargeysa ka baxday waqti waqtiyada ka mid ah oo xajkaa tagtay. Diyaarad maad raacin, markad maad raacin, lug baad isaga gudubtay. Bal noo bilow, sanadku goormuu ahaa?
2013-kii buu ahaa. Waxaan ka tegey magaalada Hargeysa, waxaan ka raacay gaariyaashan la yidhaha qareenkooga ee Jabuuti taga ayaan raacay. Hargeysaan ka raacay, Jabuutaan kaga degay. Jabuutina mid baan ka raacay, Obaq baan kaga degay. Obaqana dooni baan ka raacay, Mukalla ayaan kaga degay.
Oo ka tirsan Yaman.
Oo Yaman ka tirsan. Badda intaa 2 saacad baan kusii jiray. Markaan halkaa ka tagnay, halkaasaan ka lugeeyey. Marka waddadaasaan qabsaday. Markaa adigu waqooyin uga kacda, halkaasuma la marayaa baa laygu yidhi, halkaasumaan uga baxay waka.
Xuduudda kala qaybisa Sacuudiga iyo Yeman maxay ahayd? Si isaga gudub?
Waxaan uga gudbay, horta waxaan lugeeyey ninkaygani 3 bilood iyo 10 habeen baan lugeeyey, ayaan lugeeyey anugu. Maalin walba maalinba waan lugeynayey. Caqabado badan horta intii aan socday, caqabado badan dee waan ila kulmeen. Waxay igu darayd markii balla yaroo aan weyneynoo adigu ilaa 10 mitir meelaha isku wareega ayaan sirki bal biyahan ku maydho, dee xagaana way hay ayaan ku maydho. Deeta show lagunta hoose show ma dhowaba.
Waa hadan.
Waa haadaan. Horta dabaasha haddaan markay liqay, markii haddana dabaasha aqoon, horta halkii waan ku dhiman lahaa. Markii dambana meeshuna cidlay ahayd, in badan baan la raftay. Markaan sidaa soo qabso, kolba ciidda ay ila soo raacaysay, jiracay ila soo raacayso, deeta dib baan ugu noqonayay. Taasi way ila kulantay. Waxa kaloo ila kulmay niman budhcadiina way ila kulmeen Oo ma ii eryanayay ilaa saacad bay eryayeen intaan safarkaa ku jiray waddada. Nimanku qoryasteeno labada dhan bay iga soo kocon, istaag bay yidhahdeen, waana layga sii warram. Waxa la yidhi war halkaa burcad baa joogtee, dee Ilaahay ha kaa qabtee, iska tawagal, iskana ogow. Nimankaasi qoryasteeno in badan bay daba yaaceen, kolba way fadhiistaanoo way soo tooganayeen, laakiin inuu dhici waayeen iyo inay iga daayeen taa anugu ma hubo. Dabadeed sidaan socday, waxaan socdaba dadkaas horta de waa dad wanaagsanoo wallahi yabantaasi hodheeladan sii maraba waxbaa lay siinayay, waan sii cunayo, waa kasii dhargayo, waa sii socday uno arigaan. Ummadda Soomaalidu markaan Sacuudiga galay, Sacuudiga waxaan ka dusay taar dheer bay leedahay, taarku u dabaysay.
Sacuudiga iyo Yeman buu udhexeeya kaas.
Yaman buu udhexeeya. U dabaysay oo meel go-an baan ka dusay. Haddii mirta aan mid taaban lahaa waa layla yaabay dadka markaan uga sheekeeyey halkan soo maray.
Waay kugu dhegi lahaa.
Waana wuu kugu dhegi lahaa, waa Ilaahay wuu iga baneeyey. Intaa shurdada iyo maruurka iyo niman la yidhaha mujaahidiin intaba way qabanayeen oo xuduudada ilaaliya, waddanka ilaaliya, Sacuudi Carabiya waddadun baanan kama dhan ogamaan leexan. Iyaguna kolba way qabanayeen, way sii daynayeen. Markaan idhaha Makaan ku socdaa, way sii daynayeen. Carab kale baa noqonaya, waxay dhahdaan biciid Maka, biciidaasumay guraan.
Waay way ula jeedaan.
Biciidaas gur. Markii dambena roox intay lacag siiyeen iyo caano iyo timirba intay siiyeen bay deetee iska soco yidhahdaan.
Haye, markaad ku tahay makaan ku socdaa.
Dadka ahaa, dadka waxaan kusii hoyanayay, dadku labada qarkooda waxa yaalay ari iyo geela Sacuudigu leeyo fara badan, fara badan, ari fara badan bay leeyihiin. Oo deeta arigaasan ku beerayay. Waxaa haya Soomaali, waxaa haya Suudaan, waxaa haya Yaman, waxaa haya Etoobiyaan. Intaa dadku aan ku leexanayana Soomaalidu iska joog beelaad shaqayso. Way la yaabanayd halkan dee intaas kaga gudbaya, way yaabanayd. War kolba meel baa lasii degaayay, iska joog. Waxaan ku uri meesha xashkoon taga mooyaane anugu meel kaloon ku leexanaya shaqay aan shaqaysanaya midna ma jirta baan. Waxaan sii lugeeyaba adigu dad wanaagsan oo Sacuudigu markaan hormarayo, inagu de waxaynu nahay dad mustakibir yahe. Waxaad arkaysaa qasri baad kusoo baxaysaa, nin kale wuu kuu yeedhaya, nin difaysan markaa kuu arko wuu kuu yeedhayaa, meel gaara waxba kuguma siinayo, qasrigiisa ku caqadayuu ku geynayaa, wuu ku farxalaya, dhinaciisu ka cunaydna dhinaciisa baad ka cunaysaa. Dadkeenu waxay odhan lahayn war kaa halkaa ugu rida banaankaa, waa malaa war kaa oroma kaa halkaa ugu rida, kan meesha socotada madow halkaa ugu rida odhan lahayn. Iyagu xaragadaa ma laha. Wallaahi waa niman aad iyo aad anigu markaan xasuusto jirkayga aad ugu soo noqnoqda qalbigayga. Dadku xukuumadda mooyaane dadku waa dad wanaagsan. Dabeed anigu sidaasaan ku tegey kuna galay Maka. Waxaan sii maray Khamiis Mishaad baan sii maray, Alxuseyni baan sii maray, Daif baan sii maray, halkii nebiga layidhi waa lagu tuurtuuray burihii dhaadheeraa ee malagga loo soo diray. Yidhi malagu waa maxay? Yidhi ma isku dumiyaa? Yidhi maye, dad baan ka sugayaa dhabarkooda ka soo baxaan ka sugayaa, iska daa baan sii maray. Saasaan Maka ku galay. Dabeed Maka dee dad baan ugu tegey, dad baa dee dhari gooyey, dad baa dee soo dhaweeyey. Markii dambena aan dhammaystayna waxaan tegey Jidda. Jidda horta nin la yidhaahdo Shiini oo Muse Cabdallah inaan wanaagsan saaxiibnayba aad iigu soo dhaweeyey ihayena. Ninkaa horta waan salaamaya, ninkaa aad iyo aad baan u salaamaya. Nimo kaloon reerka iyaga ahoo la yidhaahdo Yaxye iyo nin dhintoo Yuusuf la odhan jiray iyo nin la yidhaahdo Wereca, iyagana waan aad iyo aad baan u salaamaya, xaaskiisana aad baan u salaamaya, xaasaskoodana aad baan wallahi u salaamaya. Nimankaasina aad bay soo dhaweeyeen. Marka anigoo kolba ku noqdaa, kolba waxaan tagaa sida maaragtay tabliiq u tagaan maaragtay maalinta Jimcaha ayay u tagaan, ay u yimaadaan markiska, ayaan haddana dib ugu noqonayey Maka, ayaan gaadhi u raacayo dib ugu noqonayay. Habeenkaasaan iska soo fadhiyey Maka, subaxii baan ka imanaya, haddana toddobaadka kalean ku noqonaya Jimcaha.
Marka goobtan aad fadhideed kolba ka tegaysaad ku noqonaysaa waa xaggee? Jidda?
Jiddaan joogaa. Marka inankaa la yidhaahdo baan la joogaa, Werac la yidhahdo baan la joogaa, reerkayga baan la joogaayo. Halkaasaan ka tegaya anigu oon kolba aan ku noqonayay Maka afar goor, laba aduu mar aabbahay baan usoo cimreeyey, saddex goorna waan soo cimraystay. Warkaa saas markii dambana anoo iska jooga Jidda ayaa laysoo raafay. Aniga ninkaa Shiinaanu saaxiibka nahay ayaana lasoo warraafay labadeeda quro. Deete Xamar baa lanagu wado, dayuraddu waxay fadhiisatay duur Hargeysa daraa leh, Hargeysa waan ku daadegnay. Dee sidaasaan anugu arrintaydu ahayn.
Maxaa kugu dhaliyey iyadoo oo aad heli raaci karaysay dayuurad, markab raaci karaysay, inaad halkaa adigu aad lugta abaarto?
Marka anugu lacagna maan haysanin.
Niyadeedana mar qurun baa Ilaahay xaggaa u jeediyey. Niyadeydana Ilaahay ayaa marda xaggaa Ilaahay u jeediyey. Dabadeed nin dee horta qaadka aad cunaan haa, ilaa qaadkiina maalintii bay igu dambeysay. Waxaan wareedheh, waa tii la mari jiray, la lugeyn jiray, intaad halka ka tagto kay ku yidhi Yaban iyo way isku furayin iyo dooni ka raacdo. Dee way isku xad bay leeyihiin, bad uma dhaxayso Sacuudiga iyo Yaban, bad uma dhaxayso, way isku furayin, taar dheer ba laakiin meesha ah. Dabadeed war halkaa maad iska martid, lacag 150na waan haystay.
$150.
Haa. Halkaasaan ku baxbay. Reerka waxaa iga ogaa inaanaan walaalnahay oon idhi Jabuuti baan qabanaya, inta la hadlay ayaa wax dada iga ogaa. Laakiin
Markaa Fu'aado, waan kaa dhex gale ilaa halkan ilaa xajka qarashka isku haleynaysa $150 buu ahaa.
$150 baa. 50kii waxaan siiyey, 100kii waxaan siiyey, 50naana 50 gaadhigii baan sii siiyey iyo kharashyadii, 50na doonidaan siiyey, 50na waaban la tegeyba, 50na waaban la tegeyba xaggaa. Waxaan qarash gareeyba ma jiraan. Lacagna anoo buuxa ummaddaaba sii siinaya anugu. Sacuudigu lacagtay siinayeen kuwa adhiyaa haya ee aan kusii maraa, dhexda kusii maraa adhiyaha Sacuudiga haya ayaan ku war adaanu meelna waxba kama cunaye, lacagtana qaata. Iyagaaban ku caawinaya weliba ninkaygaas.
Waayahay Fu'aadow, waxaad ii sheegtay maradayd gadaasheed in fikirkan ay kugu dhalatay kadib markii ragga asxaab ahayde ay dooneen inay xajka tagaan. Bal taa nooga war.
Nimankii markay yidhahdeen Allah xashkaanu tegaynaa.
Idinkoo Hargeysa jooga.
Annagoo Hargeysa joogaan, annagana idhi Ilaahay baana geynaya, Ilaahayna duuna geeyey, waana noo fududeeyey, waana tegey dee insha Allah.
Waayahay, markaa bal baaqa aad dirayso ee aad ummadda muslimiinta u dirayso.
Baaqaan u diraya waxa weeyaan, waxaan baaqa muslimiinta u diraya horta waa tiir dee tiirarka shantaa ka mid ah.
Maxay tahay?
Waxaan leeyahay dee horta ninkii lacag haysto kolley waxaad laga yaabaa haddii la yidhaha ree hebel bay noo meel baa dagaal ka dhacay inaad ku bixisee, dee xashka ku tag, tiirkaa soo gudo. Ninka kale dhibaatada kale ee aan maray anugu ma odhanaya mara, waayo imikana way sii xumaatay oo meeshu meel la mari karaa iminka maaha. Tahriibtaa mara ma odhan karayo, waayo aniga wixii iga gaadhay baan garanaya iyo socodkii i helay. Laakiin muslimiinta waxaan leeyahay ninkii wax haystow, war waa maanta waa idiin dhowdahay horta. Ninkii jeebkiisa wax ku haystow, ninkii kale Ilaahay kalifaad ma saarin, ninkii kale Ilaahay wuu ka daayay aan haysanin. Ninkii laakiin haystaa waxaanu leenahay waxaa laga yaabaa ree hebel ba inaad ku bixisee, war xashka soo gudo oo inta yare aad meel kale ku bixin lahayd tiirka xashka ee kaa gudbaya kusoo anuu kusoo gudaan ku leeyahay waajibka Ilaahay faralka ah, saasaan leeyahay.
Waayahay Fu'aadow, raggii halkan aad Hargeysa ku kala tagteen ee iyagu diyaaradda raacay xajka tegey, adna aad lugta martay ee lugtaad ku socotay se xajka ku tagtay.
Waan isugu nimi.
Xaggii ma ku kulanteen?
Haa.
Waay, ma iswaraysateen?
Wuxuu guri yaa ku wadiyey? Haa.
Waay.
Nin baanu iswaraysanno, wuxuu igu yidhi asxaabtii meeshaan ku wada kulannay ee aanu ku wada qaylala xashkaan qabanaya waanu ku kulannay. Waxay igu yidhaahdeen yaa ku xagge maxaa soo raacday? Waxaan ka Ilaahay baa anagana waday, wallahi inaanan baystida soo raacin. Markaa yaab bay ku noqotay wallahi nimankii, aad iyo aad bay ninkaa aad bay yaab ugu noqotay. Isagu markii dambe de wuu iga yimid oo wuu soo raacay dawladda. Anu dee bilaa sharci baan haddee dawlad maan soo raaci karayn. Haye.
Markii xajku kuu dhammaadayna halkii baad ka shaqaysatay?
May, shaqa maan gelinba.
Maad gelin?
Maan gelin. Anoo iska joogo iska noqdo kolba isla hagaba tegin meesha ayuunbaa maalintii dambe guriga anigoo hor jooga unbaa laysoo raabay. Horta isagaa laga qabtay ninkan Shiina oon wada soconoo shaqaynayay ayaa anagoo hodheel hor fadhinaabaa la isagaa la qabtay. Markii aan ka soo carray siri adiguna gurigii tagna, gurigii baa laga qabtay. Meeshii baa aniga Shiine la isugu kaa geeyey, mibar baa la isugu kaa geeyey, boqol baa la isugu kaa wada xidhay, dayuurad baan soo wada raacnay. Iminkana magaalada Hargeysa ayuu ka shaqaystaa oo waa noo huwataay oo aad iyo aad baan u salaamaya wallahi Shiine aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya waraysiga aan magaalada Hargeysa kula yeelanay Sheekh Fu'aad Haybe Cabdi oo ka mid ah culimmada Somaliland. Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.